Waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baa tahay. Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaade ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto maaha, nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay. Qodobka koowaad wuxuu sheegayaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaaye, isaga ha laga raadi. Weligaa ha isku dayin inaad Ilaahay macsidii wax ku raadiso. Haddaad adduunyo doonaysana Ilaahay baa haya, aakhira haddaad doonaysa Ilaahay baa haya. Qodobka labaad haddaan dhallinyaratin aan raba idiin sheegaana waxa weeyaan, cimrigu waa wax yar. Adigoo aan lagaala tashan baa dunida lagu keenay. Dunida markaad imanaysay cidna lagalama tashan, walaa aabbaha iyo hooyadaa lagalama tashan. Mar unbaad iska timi oo dhalatay, Ilaahay baa ku keenay. Markaad ka baxaysana cidi kaalama tashanayso, maalin unbay naftu kaa baxaysaa iyo geeri. Intaa yar baad joogaysaa markaa labadaa u dhexeeya. Imaatinkiina lagama talagelin, tegisteedana lagaa talagelin maayo. Se intan yar waxa lagu yidhi, bal adigu ikhtiyaar laho oo wax samee. Intan hore shaqo kuma lihid, intan dambena shaqo kuma lihid. Intaasaa joogaysaa kooban oo maxay ah? 50 sano, 20 sano, 60 sano, 70 sano, qofba in aanu garanay intay noqonayso. Intaa yar waxa lagu yidhi laka alxorriya. Intaa yar ayaa lagu yidhi baa aakhirana lagugu xisaabinaya. Intaa yar baad mubtala tahay. Intaa yar maxaa lagaa rabaa markaa? Inaanay lacib iyo lahwi iyo ororod kaaga lumin. Marka qodobkeenna labaad waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano waqtiga gaaya maa yumkin, wixii suurtagal ah. Haddaad maqasho nin baa caalim noqday, nin baa khabiir noqday, nin baa ka noqday, dadka miyuu ka waqti badnaa? Maya, intan dadku haystaa unbuu haysta, 50-kaa iyo 60-kaa iyo 70-kaa unbuu jira. Laakiin intan buu isku dayay inuu sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Marka dadka waxaa u dhexeeya waqtiga siday uga faa'iidaystaan. Qofna wuu dayacaa waqtiga oo cayaar iyo lahwi iyo wuxuu isweydiinayaaba soo dadka maydaaran qaar leh arxageen waqtiga kusoo dilaa, waqtigiisa cimrigiisii baaba dhib ku haya. Haddii lagu yidhahdo imanka 5 sannadood cimrigaaga ha laga jaro, ma yeelaysa? Yaa yeelaya? Haddii lagu yidhahdo cimriga lagaa nuqsaamiyo, lagu marsiin maayo. Bale xadiidkii muxuu sheegayey? Aadam miyuu arkay carruurtiisii mid ka mid oo la yidhi cimrigiisu waa imise, waqti yar buu loo sheego, 40-kayga ha looga gooyo buu u tilmaamay. Hadhow markay waqtigii gaadhay buu haddana diiday. Ma ogolid waqtigaaga in wax laga jaro. Adigoo sidaa u diidan ayaa waxaad leedahay maya, haddaba anaa saydhsaydhaya oo saad odhanaysaa waxaan akhriya adduuntoona anficma ku bixinaya. Marka waa cimrigii qayb ka mid oo aad adigu tuurayso. Markaad leedahay xaggaynu kusoo dillaa cimriga, waa waqtiga xaggaynu maanta kusoo bixin, waxaad leedahay jus yaroo ka mida cimrigaygii talo xaggaan ku tuura, bal meel ila daydaya in cimrigaygii ka mid aan rabaa inaan tuure eh, meeshii aan ku tuuri lahaa ila daydaya weeyaan. Waqtigaa yari wuxuu u baahan yahay sida ugu fiican ee aad uga faa'iidaysan karta inaad uga faa'iidayso. Taa macnaheeduna wax weeyaan waqtigaagu ama adduun midhaha ka dhalinayo anfaca ku leeyahay ama aakhire anfaca ku yeesho. Labadaa waxaan manfac ku lahayn iska dhaaf. Maxaan manfac ku lahayn? Kubadda la daawadaa manfac ma leedahay? Dad maanta oo dhan daawato Manchester iyo Liverpool ka badinaya, maxaad faa'iidaysaa? Adigu haddaad cayaarto waaba laga yaabaa inaad tidhaahdo waan ororday, muruqyada ay dhismay, jidhkaan kala bixiyey. Adigu haddaad soo cayaarto waaba suurtagal in la yidhaahdo wuxuun baad faa'iiday, intuu doonaba ha leekaaday, kastoo khasaaro badanna laga yaaba inuu ku jiro, inaad wuxuun faa'iidaa laga yaaba. Laakiin markaad TV hor fadhiisato ama mobilka hor fadhiisato tidhaahdo Liverpool iyaba maanta isu baxaya iyo Manchester ama magaalo Ingiriiska ku yaalla tiimankood baa isu baxaya, oo aad maanta oo dhan hor fadhido, maxaad faa'iidaysaa? Maxaa faa'iidaysaa? Markaad maanta oo dhan social media saa leedahay, kolba mid soo baxayo. Social mediana nimanka sameeyey waxay ugu talagaleen haddaad furto inaanad ka bixin. Injineerada design gareeya qaar baa waxay ka hadlaan bis, waxay design gareeyaan intibaaha insaanka, qofka see maskaxdiisa loo qabsan karaa. Marka lagu qabto waa lagu wada yaabo, markaa adigu soo hadhi maysid. Rag baa takhasuskaa leh oo lacagaa u badan ku qaata oo farsamadooda ay tahay bahalkaa haddaad shidda inaanad ka bixin ayuu isagu ku ballan qaadaya. Haddaad saaba tidhaahdo inaad ka bixin. Haddii lagu yidhahdo hadaad Qur-aanka akhriso ama deriska akhriso, nusa saac markaad akhrido waxaad leedahay maanta o dhan baanu akhrinay. Waayo markuu tiraa war deriskaaga akhriso, haddaad saacad guriga fadhido waxaad leedahay maanta oo dhan baan fadhiyo akhrinay. Masaajidka haddaad soo gasho salaadda marka la tukado 20 mire lagu yidhahdo Qur-aanka akhriso fadho, waar xaggaad hebel ku tiri maanta oo dhan masaajidkaa fadhiyay baad leedahay. Haddaba 20 daqiiqa joogto maanta oo dhan masaajid. Laakiin kan haddaad shido 3 saacadood haddaad ku jirto ma ogid saad saa unu leedahay. Ragga bar baa say saa u leeyihin garabku xanuunaa, meelaha neerfaa ku jira oo gacmuu dabqadaan suu saa unu lahaa ila wax kale mu eegin. Wax cilmiya oo aad ka keentay miyaad garanaysaa? Ma jiro. Sida awgeed waxaa la yidhahdaa mustawaha ardadee dunida iminku uu ka hooseeya mustawihii ardadii hore. Ardadii aan TV iyo maxaa la yidhahdaa social media iyo waxaan oo dhan haysan way ka mustawo hooseeyaan, waayo kuwani waqtigoodii bay dayaceen. Kuwaasina inta ugu badan leh ama wax loo dhigo akhri jiray ama bugaag kale u akhrisan jiray, cilmi kororsan jiray. Waqtiga waxa ugu badan ee laisku dhaafiya bugaag bay ahaan jireen. Xataa kuwa sheekabareleyda bugaagta akhriya, matalan bugaagta riwaayadaha, novelada, waxaasi akhriya.
Xataa haddaan wax kala faa'idin bay odhan jireen, luqadiisaa dhismi jirtay. Waa adab buu akrinaya, adab luga alcarabiya haddaad akhrido, carabigaa kor buu noqonaya. Adab luga ingilisiya haddaad akhrido, Ingiriisiga kor buu. Xataa bay leeyihin kuwii waxa akhriyi jiray ugu dambayn waxbay faa'idi jireen oo ah dalaaqada luqadooda iyo aqoontay luqada u leeyihin inay kor u kacdo. Social media laakiin luqana lagama barto, waa luqada ishu baa la daaliya, dhegtu baa la daaliya. Marka waxaa laidin tilmaamayaa, tilmaamtii hore waxay ahayd Ilaahay cabsidii, adduun iyo aakhiraba gacantiisay ku jirta. Tilmaamteeda labaadna waxay ku kooban tahay waqtigaagu yuu kaa dayacmi, waa cimrigaagii, waa cimrigaagii. Qofna ma ogola cimrigiisa inuu in sadaqa u bixiyo, laakiin in baad rabtaa cimrigaagii ka mid a. Inta TV iyo social media la daawado haddaad isku darto waa imisaad umalaynaysa? Maalintii imisaad daawataa TV ama social media? Haddaan anigu qiyaaso waxay isleeyahay ninkii nagu yari 3 saacadood meelaha uu ku jira, soo maaha? Saaca TV-ga uu eego, kolba war eego, kolba meel eego, saacad uu bahalkan riixriixo, ugu yaraan 2 saacadood uu ku jira. Haddaynu 2 saacadood xisaabino cimrigaaga hal sano qura oo maalintii 2 saacadood ka jarno, waa imisa? Macnaheedu waxa weeyaan 730 saacadood. 730 saacadood waa imisa maalmood? 24 haddaad u qaybiso waa imisa? Waa intaasoo maalmood. Intaasoo maalmood oo cimrigaaga ka mida meelaad kaga warrantay garan maysa. Intaasoo maalmood oo cimrigaaga ka mida meelaad kaga warrantay garan. Haddaad intaa waxbarasho gelin lahayd, matalan ardada jaamacaadka dhigta, credit hours wax la yidhahdaa lagu xisaabiya inta saacadood oo subjectgan qaatay. Ma jiro subject jaamacadda lagu dhigto oo 730 saacadood la qaato sanadka, ma jiro. Subject kastoo jaamacadda aad u tagto wax ka yar baad qaadataa bay u badanta inta credit hour aad soo qaadataa. Yacni khubaraa noqon lahaydee inta uun TV-ga iyo social mediaha ku baxda haddaynu cilmiga gelino, mid adduunya mid aakhira ku doonaba ha ahaado, haddaynu cilmi gelino dunida khabiiradeedaynu soo baxayna. Hal takhasus maaha, hal iyo laba iyo saddex iyo afar takhasus baad yeelan kartaa. Cimriga aynu ka warramaynana waxa ugu sii fiican kana ku jirta, waayo kanaad imika ku jirtee dhallinyaranimada ah, waxay idhahdaan waa cimriga aan cidi kula lahayn. Markaad weynaato, reero iyo caruuro iyo shaqo iyo maxaa la yidhahdaa cilaaqaad ijtimaaciya iyo waktigaaga waa lagula yeelanaya. Markastoo da'daadu sii korodhana waktigaagu soo yaraanaya, waayo dadka kugu xidhmaya kasii badanaya intii hore. Laakiin ninku markuu dhalinyaro yahay cidna mas'uulka ma aha, carruur iyo reerana ma daba socdaan, bulshada xidhiidh badan lama laha, waa naftiisa isaga keligii waktigiisa leh. Laakiin iyaga ceebta haysata waxa weeyaan waxaanay noqon aqoonin how to use it, siduu isticmaali lahaa, siduu waktigan uga faa'iidaysan lahaa, kaas baa ka lumay. Waxaan markaa aakhiro marka la tagana, axaadiista nabigaa taqaanin waxay sheegaysaa cumriga guud ahaan in la isweydiinayo, laakiin ka dhallinyaranimada in isaga si gaara la isweydiinayo. Wa fii shabaabihi fiima afnaah aw fiima ablaah. Cumriga oo dhan waa la isweydiinaya, oo dee waa intii aad haysatay ikhtiyaarkii adiga la eegayay waxaad samaysay. Kanse dhallinyaranimadu waa kasii gaaro, mas'uuliyad kaleba maad hayne, maxaad qabanaysaa lagu weydiinaya. Naftaada mooyaane wax kaloo aad mas'uul ka ahayn ma jirto, maxaad qabatay? Marka waa shaqo gaar ah. Ninka dhallinyaranimadiisa invest garaysa, markaa istithmaar, maalgashi, ninka dhallinyaranimadiisa maalgashada, waktigaan ka warramaya, waktigaagaad waxaad ku maalgashanaysaa aakhire iyo adduunba. Wuxuu noqdaa dunida dan dadka faa'iidaystay. Soo maydan maqal hebel baa succeeded buu noqday, naajix ninkaa hebel weeyaan? Macnaheedu waxa weeyaan markuu dhallinyarada ahaa buu si fiican u dadaal, wuu soo daalay markuu dhallinyarada ahaa, midhihii buu hadda guranaya. Waktigan markaa waxaa u baahan tihiin inaa xoog uga fekertaan oo aanay cayaarida kaga lumin. Imika waxaa laga yaabaa marka aabba ama hooya ku tirahda wax akhri, inaad wax akhrido, ama macallinku markuu homework kuu dira ku yidhaha intaa kasoo shaqeyno, tiraa kaa macallinka ah waa mid homework badan, galaaskiisaba haddaad gasho wuxuu ku faraya waxaa laga soo shaqeeya. Intaa yaroo aad u arkayso qasab inay tahay wax badan keeni mayso. Inta midhaha keenta waa inta adiga kaa soo go'da, waa markaad adigu dareento waktigaaga inaad u baahantay inaad ka faa'iidayso, inaad wax ku barato, cilmi ku barato. Cilmigaad doontana waad baran karaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in waqti iyo juhdiya in la geliyo. Walidaalik dhalinyaro, labadaa tale oo keliya haddaan idinku koobo, laakiin aad si fiican u fahamtaan oo u qaadataan waqtiga sida loo manage gareeyo iyo time managementka waa wax cilmi la barto laftiisu. Macallimiintiina waxay idinka sheegi doontaa saad waqtigaaga u isticmaali lahayd, sida ugu badan sidee aad uga faa'iidaysan kari lahayd. Maxay u baahan tahay in waqtigaaga sida wanaagsan looga jadwal bay u baahan tahay, to do list baad u baahan tahay, waxan baad u baahan tahay, waxan baad u baahan tahay si aad waqtiga uga faa'iidaysan karto. Labadaa shay haddaad si wanaagsan u garataan, kii koowaad muxuu ahaa? Ya Ilaahay cabsidii. Waynu leenahay adduunka iyo aakhiraba waxay ku jiraan maxay? Ilaahay gacantiisa. Marka isaga waxaynu ka doonanay in cadhadiisa ku raadino, aynu ku raadina maxay? Ridaa, inaynu Alle raalli gelino, inaynu isaga barino, inaynu isaga weydiisano inuu nolosha inoo fudaydiyo, inoo furo. Kaasi waa ka koowaad, waa ra'si lamr. Ka labaadna waxa weeyaan maxay? Waktigaagu aakhiro iyo adduun inuu miduu kuugu jiro. Cimrigaaga qayb ka mid ah ha tuurin, cimrigaaga qayb ka mid ah ha tuurin.
Labadaa haddaa ka adkaataan, anaa idiin ballan qaadaya inaad dunida guulaysataan, aakhirana guulaysataan. Labadaa haddaad ka adkaato, Ilaahay cabsidiisa iyo waktiga ka faa'iidaysigiisa haddaad ka adkaataan, adduunkana culamo tuje waxaad doontaan baa noqonaysaan, aakhirana waa liibaanaysaan. Waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baa tahay. Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaade ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto maaha, nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay.